The 27th until
Waxaan maraynaa waddada Durban Road ee xaafadda Soomaalida ku badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town. Guud ahaan xaafadan waxaa degan waa dad Soomaaliyeed oo maaragta ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Maanta sidaad ujeedaan cimilada dalka South Africa, gaar ahaana magaaladan Cape Town, waa magaalo roobayd. Magaalooyin kale ee dalka Koonfur Africana waxaa ka dhacaya baraf iyo qabow aad u daran. Dabcan dad fara badan oo noloshoodu maaragta ay hooseyso ayuu saameyn ku yeeshay qabowga iyo roobabka maanta da'aya. Waxaa ila socdaa agaasimaha Universal TV, Cabdikariim Mursal Faarax. Cabdikariim, ka warran maanta xaaladda?
Cabdullahi Qorshow, aad aa mahadsan tahay. Maanta sidaa u jeedidba roobab waaweyna ka da'aya guud ahaanba dalka South Africa, gobolka KwaZulu Natal iyo weliba Gauteng. Gebi ahaanba waxaa la joojiyey si kumeel gaar ah duulimaadadii dhanka cirka. Wax diyaarado maanta shaqaynaysa weliba gelinka dambe ma jirto, siday sheegeen saraakiisha halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa Durban oo kale khasaare aad u fara badan inuu ka jiro. Dadka hadda dhintay tirada saxda lama hayo, laakiin meel ilaa saddex qof ay ku duntay oo dadka hadda laga soo saarayo waan maqlay. Marka sidaa la socotaba waxaa jiro laamiyo badan oo go'ay, khasaare aad u fara badana maanta jiro. Magaalada tan Cape Town aan joogno oo markaad fiiriso ka roon sida gobolladaas oo kale, waxaa iyada laftirkeeda maanta ka jiro roobab aad u waaweyn oo laga digayo weliba in socodka la badiyo maanta oo kale. Waxa ay saraakiishu ay sheegayaan in isku socodka maanta la yareeyo oo dadka inta badan guryahooda ay ku sugnaadaan.
Waa tahay, maanta goobaha ganacsiga inta badan maaragta roobab badan baa jira. Ka waran Soomaalida marka xaafadan degan oo kale, saameynta roobabkan ay ku yeeshaan oo kale ka waran?
Runaantii Soomaalida saameyn badan ayay ku yeesheen roobabkan. Tusaale ahaan waxaa aad u yaraaday isku socodkii dadka iyo weliba ganacsiga guud ahaanba. Sidaad u jeedaanba magaalada waxaa aad u yar maanta isku socodkii dadka, weliba ma aan Soomaalida oo keliya ahi. Halkan waa goobta ugu badan oo Soomaalida ugu badan aan idhaahda ee dalka Koonfur Afrika ay ku nool yihiin, ganacsigooda ugu xoogana ku yaala. Waxaa inta badan halkan usoo dukaameysi taga South African aad u fara badan oo ka yimaada tuulooyinka kala duwan ee dalka South Africa. Laakiin saa ujeedaan maanta magaalada waa firaaqo oo dadka socodkooda aad buu u yaryahay. Taasna waxaa ugu wacan roobabka xooggan oo da'aya. Runtii waxaan rajeynaya insha Allah roobabkan ilaa xalay sidaan bay u da'ayeen. Waxaan rajeynayna insha Allah in isbedel.
Waata Cabdikariim, hadda su'aal kale ku weydiiyo, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ku ganacsada deegaanada tuulooyinka ah. Dhalinyaradaasi waxay dhex jiiftaan ama dhex degan yihiin oo goobaha ganacsiga ku haystaan waa meelo la sameeyey oo jiingada iyo wax lagasku aadiye ah. Ka war ayagu qabowga halkan ka jira iyo roobabkaas oo kale saameyn ma ku yeelan kartaa kula tahay?
Qorshow, maanta kuwaasaaba ugu daranba, saan u malaynaya kuwaasaaba ugu daranba, maxaa yeelay waxa ay ku jiraan xaalad aad u adag oo meelaha ay seexdaan ama meelaha ay ku ganacsadaan ma ahan meelo loogu talagalay in qabowga lagaga gabado. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay ku jiraan dukaamo konteynaro ah, qaar waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dukaamo ka samaysan jiingado iyo waxyaabaha lamidka ah. Waana dareemi kartaa qabowga noocaana markuu jiro iyo qofka halkaasoo kale ku jira dhibaatada uu la kulmi karo. Sidoo kale waxaa laga digayey saacado yar ka hor, waxaa laga digayey in baraf uu ka dhici doono magaalada tan Cape Town, taasoo laga yaabo laftirkeeda inay caqabad kale ku noqoto, caqabad soo kororto ay noqoto. Marka run ahaantii gabi ahaan marka lasoo koobo, dadka aan deganayn magaaladan oo kale ama magaalooyinka waaweyn oo kale oo degan meelaha locationada ah, qabowgan oo kale markuu jiro dhibaatada ugu badan ay la kulmaan. Tusaalahan waxaa badan karoo kale dilka, maxaa yeelay qofka tuuga ah oo laga yaaba xilliyada kale inuu u shaqo tegi jiray meelo fog fog oo waxyaaba inuu ka geysan jiray laga yaabo, maanta oo kale waxaa laga yaaba gurigiisa inuu joogo ilaa xalay uu ku jiray, wuxuu cunanaysan haysan, isla markaana uu maaragtay xadgudub ku sameeyo dadka Soomaalida ah ee meeshaasi degan.
Waa tahay, aan intaas sii raacsade, xiliyadan oo kale waxaa dadka isku dayaan in maaragta si ay qabowga u badbaadaan ama kuleel ay u helaan inay shitaan waxyaabaha la isku kululeeyo oo kale oo dabka laga dhaliyo. Waxaana geystaan khasaare fara badan mararka qaarkood, taa oo dhalisa inay dab ka kiciso adigoon filanaynin oo kale, sida barafiinka iyo hitarada la shidanayo oo kale. Dhammaan Soomaalida waxaan kula dardaarmaynaa inay alaabahaas oo kale ay ka fogaadaan, islamarkaana aad uga taxadiraan markay isticmaalayaan, gaar ahaana kuwa ku nool deegaanada tuulooyinka ay ka ganacsadaan oo ognahay in maaragta qabowga daran uu ka jiro. Haddana sidaasay tahay inay taxadaraan oo ay nafsadooda ay hormariyaan mar walba in uu dab halkaas uu ka dhalan ama khasaare uusan u geysanin inta ay iska badbaadinayaan qabowga iyo roobabka halkaasi ka jira. Waxaad nagala socotaan page-ka Somalis South Africa.
Waa tahay Qorsho, waxaan kusii dari lahaa Soomaalida inta badan ee jooga dalka Koonfur Afrika waa dad ganacsada, inta badan adeegya meelo kala duwan u doontaan.
Waddooyinkana maanta waxaa jira laamiyo badan oo dumay sida la ii sheegayey. Waxaan ayaga laftirkooda u sheegi lahaa inay si taxadar leh ay gawaarida u wadaan oo u kaxeeyaan. Haddii kale waxaa ka dhalan kara khasaare aad u fara badan.
Maadaama shilalka ay bataan.
Taasna waxyaabaha ugu habboona maanta waaxda taraafikada ay soo saartay oo ay leeyihiin socodka ha la yareeyo haddii aan la huraynin. Waa in dadka gawaarida wada ay socodkooda ama meelaha ay marayaan ay ka taxadaraan. Marka waxaan u sheegi lahaa Soomaalida dhammaantood inay taxadaraan maanta oo kale insha Allah, intii joogi karta guryahana ay guryahooda ku sugnaadaan.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay. Cabdikariim Mursal ayuu ahaa agaasimaha Universal TV ee dalkan Koonfur Afrika. Aniguna waa Cabdulaahi Qorshe. Nabadgelyo.